Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, isagoo tix raacaya qodobka 22aad faqradiisa koowaad ee xeerka xisbiga UCID, islamarkaana la tashaday guddida fulinta ee xisbiga UCID, sidoo kalena arkay baahida loo qabo buuxinta jagadan, waxa uu maanta xil cusub u magacaabay Mudane Asad Ismaaciil Yuusuf Bulxan inuu ahaado xidhiidhiyaha laamaha xisbiga UCID ee qaaradda Yurub iyo Ameerika. Sidaas awgeed waxaa la farayaa dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga UCID inay fududeeyeen hawshaasi loo igmaday. Haddaba waxaanu khadka taleefonka kula xidhiidhnay Asad Ismaaciil Yuusuf Bulxan. Asad, ugu horeyn soo dhawow, khadka telefoonka ayaa si toosa ugu jirtaa. Ugu horeyn dareenkaaga xilkan maanta lagu magacaabay.
Xilkan marka hore Ilahay waxaan ka barya Ilahay xilkan igu asturo ayaan Ilahay ka baryayaa. Dareenkaygu aad iyo aad buu fiican yahay, waayo xilkan waa xil weyn, waa xil culus, waa xil uu ii igmaday guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo isagoo la tashaday guddida fulinta xisbiga UCID. Marka shaqo weyn weeyaan. Ilahayna waxaan ka baryaya inaan ku guuleysto shaqada weyn oo aan noqdo mid si fiican oo sida loogu talagalay u qabta. Dareenkayguna aad iyo aad buu walaal wanaagsan yahay.
Waxaa lagu magacaabay xidhiidhiyaha qaaradda Yurub iyo Ameerika. Bal qaab noocyaad ku wajahaysaa xaaladda laba qaaradood oo kala fog maadaama lagu magacaabay?
Walaal Cabdiraxmaan, insha Allah waxaan rajeynayaa shaqadaasay tahay inaan u gudan doono. Kolley xilkan la ii magacaabay waa laba qaaradood oo aada u kala fog, laakiin waxaa loo baahan yahay isku xidhkoodii dadkaas xisbiga UCID ka mid ah, hadday noqoto taageerayaasha iyo hadday noqoto dadka xilalka ka haya ee aada u fara badan ee qaaradaha ku kala nool. Marka dee iminka dunidan waxaynu ku noolnahay qarnigii 21aad, waana duni casriya. Marka teknolojiyadeeda la adeegsanayo, insha Allah biidni illahi kariim, waxaan rajeynaya inaan ku wajihi doono qaab fiican, isku xir fiican, communication fiican inaan magaranaysa dadkaasi ay ka dhexeyn doonaan iyo goobo informationka aan ku kala qaadano insha Allah inaan sameyn doono ayaan ku rajeynaya insha Allah biidni illahi kariim, haddii Ilahay yidhaahdo. De kolley safarana waan ku tegi doonaa, hadday noqoto dalalka Yurub, hadday noqoto UK, hadday noqoto America, kama maqna safaradaas iyo iyaduna inaan magaranaysa sameyno. Marka walaal, insha Allah waxaan rajeynayaa inaan si wanaagsan hawshaas u gudan doono.
Asadow, waxaad ka shaqayn jirtay markii hore arrimaha samafalka oo aad ku howlanayd. Ma sii wadi doontaa arrimaha samafalka oo maadaama lagu magacaabay xil, arrimihii samafalka iyaga xaggoodii ma sii wadi doontaa?
Aad iyo aad u fiican. Waxa waa runtaa, waxaan ka shaqeyn jiray samafalka, waana ka shaqeeyaa arrimaha bulshadan ka shaqeeyaa aad iyo aad muddo imika ilaa 8 sano, 9 sano ah. Weliba qeybta waxbarashadan aad iyo aad culeyska u saaray anigu, waan aad iyo aad uga shaqeyn jiray aniga tiimkayga oo aad u fara badan, qurbaha iyo gudahaba. Marka walaa waan sii wadi doonaa. Samafalku waxa Ilaahay kuu dooro weeye, waxa adigu aad doorato maaha. Waayo waxaad arkaysa intaasoo, waxaad arkaysa bulshada ka mid a dad fara badan waxaad arkaysa danta gaara ka shaqeysanaya, danta guudba ka shaqeyn. Marka danta guud waa calaamado aad u fiican weeyaan, qofku inuu ka shaqeeyana isaga u fiican tahay aakhiradiisa. Marka walaa waan sii wadayaa arrintan maanta UCID iyo magacaabidan xisbiga UCID laga magacaabina. Dadkaygii, asxaabtii ku jiray xukuumadda, asxaabtii madaxa banaaneed, asxaabtii ku jiray xisbiyada kale mucaaridka iyo asxaabtii kale ee aan ka wada shaqeyn jirnay danta guud, mid waxay iska bedelaysaa ma jirto. Tayadii horena waan wadanayaa kheyrka ahayd oo mid Ilaahay igu hanuuniye bay ahayd. Tanna waa mid ka mid a dalka Somaliland, dalkeenna waa xusbi ka mid a, waana xusbi qaran. Horumarka iyo wanaajinta dalkeenna iyo toosinta baan ka shaqeynaya. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Waa tahay xiriiriye, maxaad u diraysaa fariin bulshada ku daawan doonta ama mase ku dhageysan doonta?
San tahay bulshada ay daawanaysa ama ay dhegeysan doonta, waxaan leeyahay aad iyo aad baan idin salaamaya marka hore. Mar labaadka hambalyadii iyo ducadii aad ii soo dirteenna waxaan leeyahay waan idiga guddoomay. Waxaan idiga rajeynayaa dhammaan madaxda xisbiga UCID ee laamaha, guddoomiyaasha qaaradaha lay magacaabay iyo taageerayaashooduba inay si wacan oo wanaagsan ila shaqeeyaan, anna aan si wacan oo hufnaan ku jirto, waayo aragnimo ku jirto ula shaqeyn doono. Bulshada kale ee reer Somalilandna aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay wada shaqeyn wacan, waayo meeshan aan maanta joogaa waa xusbi qaran, waana xusbi reer Somaliland ah. Marka guushu Iyo horumarinta dalka reer Somaliland maaha un inuu qofku xukuumad joogo, maaha inuu joogo meel mushahar ku qaato, maaha inuu joogo halkaasun, ma garanaysaa, meel dee xukum xusbi xaakimna. Marka meelo badan adoo madax badanaan oo independency ah iyo adigoo asxaabta qaranka ee mucaaridka ku jiraba dalkaaga iyo adigoo individual ahba dalkaaga waxbaad u qaban kartaa. Marka horumarka dalkaan ka wada shaqeynaan leeyahay dhammaan. Aad iyo aad baan u salaamaya shacabka reer Somaliland. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin Sahan TV.